Salaamullah saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan isla fiirinaa Classicada galabti 5ta galabnimo soo dhacaysa. Waa finaalihii horyaalka La Ligaha. Haddii horyaaladii kale ay soo dhammaadeen, natiijadoona mar la iska ogaaday, caajisna kusoo dhammaadeen, weli waxaa inoo haray oo meel cidlaa inoo yaal oo xamaasadda kubadda cagta nagu sii haya Barcelona iyo Real Madrid. Kee qaadi doona horyaalka La Ligaha? Kulankaa galabti baa go'aaminaya. Barcelonana waxay u tahay dhimasho, Real Madridna waaba kasii daran tahaba, waa nolol iyo geeri bay udhexaysaa, inkastoo Barcelona galabtay ay xataa bareja raadin kardho. Marka waxyaaba dhowran dhinacyo rana iska fiirno, labada dhinaca both sides si cadaalada baarnaa iskula fiirno. Hadduu akoonka subscribe ku saarnay dhinac kasta siina shargeyso asxaabada gaar leegtu waa muhiim. Iyadana 1K nagu tuura video kan markii ugu horreysaan codsanaya tiro gaara. Marka tan waxaa u codsanaya inaan challenge samayno, inaan 1K like muuqaal kasta gaari karno. Aan ku hormarno Real Madrid oo kale. Galabtay waa must win weliba Real Madrid iyo Mbappe iyo Carlo Ancelotti ba. Carlo Ancelotti waxay must win ugu tahay waa matchkiisii, waa Classicadiisii ugu dambeysay, inkastoo lagu boorinayo inuu waxa weeye Club World Cup-ka tiimka sii leelin doono dhammaadka seasonkan, Xabi Alonso uu imaan doono, isbeddel cusubna arki doono, Classicada sii macaanaatana seasonka dambe 2025 2026 aan arki doono. Meesha ugu badan loo soo jeesan doonana ay tahay ninkan Isbaanishka iyo ninkan Jarmalka, labada tiim ay kala wataaniin ku hardamaya horyaalka La Ligaha, in indhaha caalamka oo dhan ay kusoo jeestaan, daawashan ayuu yeeshaaneen. Marka must win ba u tahay ninkan la yihahdo Ancelotti. Sidoo kale Mbappe waxay must win ugu tahay wiilkan yarka la yihahdo Lamine Yamal baa Kylian Mbappe ka wadbatay. Waxa weeye Kylian Mbappe saaxadda kubadda cagta wuxuu kusoo galay inuu rag waaweynaaday, Leo Messi ka mid yahay 2018-kii, rag badan oo waaweynaaday intuu ka hor yimaado destroying ku sameeyo, laakiin isaga 17 sano jir buu maare isaga la'yahay, meeluu ka maran la'yahay. Marka Lamine Yamal waxa weeye Yuuradii tuu ku dhuftay waa ogeydeen. Sidoo kale laba finaal uu ka qaaday Classicadii hore. Marka ninkaan haddii uu finaalahan saddexaad, sababta galabtu waa finaale, haddii Real ay badiso horyaalka usoo dhadhamaayo, seasonkeeda si qurux badan bay ku dhamaysanaysaa, Carlo Ancelotti sharaftiisa kor u qaadaysaa. Laakiin haddii galabta Real gaba ay gasho ama laga badiyo oo Hansi Flick badiyo, nuu kala kaxay weeyo horyaalka. Laakiin waxaa lagu leeyahay galabtay ninkan la yiraahdo Mbappe waa inuu yac iska yiraahda haddii uu u yar tahay ninkan la yiraahdo Lamine Yamal oo meel iska mariya. Haddii uu galabtan ugu daro, waxa weeye bandhig waaliya u noqonaysaa, statisticska u qurxinaysaa ninkan la yiraahdo Lamine Yamal. Sidoo kale Real Madridna waxay galabtay dhimasho ugu tahay oo must win ugu tahay Barcelona ee saddexda kulan, labada kulan miyaa u haray, ee dhowrka kulan u haray, waxay u baahan tahay keliya Real in Barcelona baraj loogu qabto. Galabta hadday 3 points qaadato, hal dhibic bay u jirsanaysaa Real Madrid hogaanka, Barcelona hal dhibic ku haynaysaa. Laakiin laba naadi oo aan inaba caadiyan, Villarreal iyo Athletic Bilbao, labaduba waxa weeye inta kastoo Athletic Bilbao kulanka ugu dambeeya 25-ka May u malaynayo ay daafaceedu adag tahay, Athletic Bilbao barajana ay ka qaadan karto, Real bay labiyaa lagu soo dhamays, Barcelona ay ka xishoonaysa may kula tahay. Marka Barcelona risk bay qaadataa, laba William baa halkaa jooga, marka waa usoo dhicin karaa nimanka Real Madrid xaqooda. Barajadaasna waxay Real siinaysaa in ay hogaanka iyadoo hal dhibic ku qaadato, horyaalkana sidaa u qaadato, ilaa laba dhibic ay lose garanaysaa. Marka haddii laga badiyo Barcelona kaba sii badanba. Marka waa must win Real Madrid iyaduna. Labada markii la fiiriyo Real Madrid dhankeeda, sidekeeda, dhinaceeda ee daafac ahaan iyo weerar ahaan markii la isbarbar dhigo, Real Madrid galabta horta daafac waa ka dhimatay oo awoodeeda ugu badan 80% Real Madrid meesha ka ciyaaraysa galabta waa afka hore, waa Mbappe, waa Vinicius, waa Rodrigo. Marka Ancelotti galabta waa inuu risk qaataa, waa inuu underdogan ka baxaa, waa inuu front fourkiisii ciyaaraa. Inkastoo haddeer front fourkii uu ka qaylinaya ninkaa la yiraahdo Xabi Alonso, wuxuu ku leeyahay front fourku tiimka waxay ka dhigtaa ee unbalanced. Waa runtiis, sababtoo ah ninkan front fourkaasu aaminay Rodrigo, Vinicius iyo Mbappe iyo ninkan la yiraahdo Bellingham oo raacay ahaan u jooga, farsamo badan lahayn, dhexda shaqadeeda aan hayn. Front fourkaas waxay saameyn ku tahay marka damiirin badan in Real Madrid seasonka dambe lagu arki waayo, laga cayriyo. Hadda muuqaal TikTokteeda haddii aan soo qaato aan idiin sheegay Real Madrid macallin special tacticadiisa u gaarkaa wata ee ku nasiibsa aan ciyaarayn, daafac aan galayn, haddii uu yimaado ninkan la yiraahdo Bellingham iyo waa forget, banaanka la tuuraya. Marka ninkan front four waa ka qayliya. Marka galabtay waa inuu riskigiisa qaataa, waa inuu front fourkiisa kusoo galaa, waa inuu daafaca in goolo laga taaban karo uu aaminaa, asagana weerarkiisa uu xoogga saaraa. Ninka la yirahda Ancelotti uu yidhahdaa galabtay bareera, nolol ama geeri, do or die, waa inaad qaadataa nin. Marka ma ilaawi kadhid daafac ahaan inkastoo u liitaanin, weerar ahaan bay u awood badan Real Madrid. Halkaa waxaa maraya saameynta badan u qaadanaya ciwaanka kulanka iska leh, Ronaldo ka ah, leader ka ah, mas-uuliyadda ugu badan galabta ay saaran tahay Kylian Mbappe. Argagax waa mid ka mid a kuwa ugu daawashada qurux badan markuu kubadda lugta ku haysto, inkastuusan ahayn player team uu team la ciyaarid uusan lahayn, laakiin individual si shakhsiya wax u raadiya, si shakhsiyana wax kaaga dhacsanaya.
Labadii kulan hore weliba waxaa arkaysaa saamaynta kalaasikada uu ku leeyahay ninkani. Horey waxaan idigu sheegay Real Barcelona halka cabsi ay wajahayso, halka khatar ay wajahayso, ay u baahan tahay inay istaajiso inuu yahay Kylian Mbappe. Waxaa ku aragteen Copa del Rey finaalihiis, halfka la soo galay, Barcelona dhan waa la qabtay, argagax baa la geliyay. Barcelona in extra time ay fakato, Kounde lugtiisu ay ku fakato baa la gaarsiiyey. Halfkii markuu saa soo galaba wuxuu yahay buu na tusay, awooddiisu na tusay, individual wuxuu ku keeni karuu na tusay, kubada wuxuu na tusay inuu keligii intuu qaato daafac suu doon intuu ka yeelo, xataa kubad offside ah oo Brahim Diaz ugu dhex tuurayo nintiyada ee ninkan la yidhaahdo Isheg Gavi uu cunayo oo Alberto control hore dhiga, haddana offside dhigayo, gadaal ka go'aansanayo. Macnaha waxay ku tusaysaa gasmada gudaha sida ugu fududahay. Yarkii Martins dac buu ka dhigay, Cubarsi dac buu ka dhigay. Marka ninkan umaba baahnaba kubadaha leenka in loogu dhex tuuro si Barcelona oo offside ninkan u geliso, asagaaba leenka xawaare ku jaraya. Kulankii hore cabsidiisa waynu aragnay. Saa markuu usoo galay, free kick afka hore ah buu ku ritay, boortaha gees ka dhigay, daafaca leenka khaawisay Mbappe. Marka waa cabsida kaliya ay galabta wajahayso, ciwaankan asagaa qaadanaya. Galabta wuxuu kulanka ka sameeyo baa Real Madrid natiijo u noqonaysa. Haddii uu galabta Mbappe hadlo, Real Madrid waa badis. Haddii galabta Mbappe la aamusiyo oo la hor istaago ay Barcelona caqabad ku noqotona, Real Madrid waa laga badiyey. Sidoo kale waxaa ciwaanka qaadanaya isaguna aan la ilaawi karin Real Madrid dhankeeda ah ninkan la yidhahdo Arda Güler. Ancelotti waa hadlay, wuxuu ku leeyahay Arda Güler dadku Lamine Yamal baa la hadal hayaa, Lamine Yamal baa dadka istusay, laakiin Arda Güler ma ilaawi ka dhaanin in uu yahay cimaam kutuur ruuxadiisu ee kulamada yarka waxa way bedelku ku soo galay saameynta intaa leeg sameeyey. Haddii uu leenahay hella ka war, haddii uu leenahay hella maxay tahay? Adigaaba yarkan la degay Arda Güler. Waxaa arkaysaa kulanka Copa del Reyga Mbappe markuu soo galo, Arda Güler dhexda uu soo galo, isbedelka ugu weyn dhexda Arda Güler baa keenay. Kalsoonida uu ciyaarayo soo fiirso, kubadaha dhexda Barcelona siduu ula qaybsanayo soo fiirso. Mar baa waxaa arkaysaa Pedri iyo miyaa Lamine Yamal iyo mar buu saa kubadda madaxa uga taagaya, saas isaga hayaa kubad, saas uu maanad garanaya masaaj. Dadkaasoo kale lama tusi karo, dadkaasoo kale waa dadka kubadda igu dila weeye, dhexda igu fura weeye. Xataa ma ilaawi kadhid kubadaha geesaska sida ugu fududahay inuu u badbedelo. Mesut Özil baa soo xasuusanaysaa, yarkan controlkiisa waa fadhiya, tight passka kubadaha ciriiriga looga baasa waa fadhiya. Celta Vigo bandhigiisa ma ilaawi kadhid. Kylian Mbappe meesha laga siinayo centerka baasa waxaan soo xasuustay alaab 5-0 Barcelona iyo Real Madrid. Messi habeenkuu leeyahay Shawali ma uusan dhalin, lam yusajil bal seel cabdur musajilin, goosha uu siinayo ninka la yiraahdo David Villa, Ramos iyo gadaashoodu dhigaya, waa centerka, waa boxka, waa isku egyihiin, waa same. Haddaa rabtaan soo barbardhiga, dhexduusaa uga siinaya. Waa la waraystay, waxaa la leeyahay Arda Güler see u aragtay ninkan la yidhahdaa Kylian Mbappe? Wuxuu leeyahay baaska aniga maba ahayn inaan baaska bixiyo, keliya Mbappe wuxuu ii qaatay position, dhaqaaq fiican buu ii qaatay, anoo kubadda bixiyo siiyey baan sar. Marka caqligiisa kuu sheegaysaa siduu kala go'an yahay, siduu aragtidiisu u dheertahay bay kuu sheegaysaa. Marka galabta kulankan oo kale dadka saamaynta yeelanaya dartood loo daawanayo Arda Güler baa ka mid ah. Haddii dhinacan Barcelona formkeedu fiican yahay seasonkan, kulan waa form waa leeyahay qaadanayso Lamine Yamal iyo bandhigoodu aan waxa weeye la hor istaagi karin, haddana dhankan waxaa loo baahan yahay dad meesha qurxiya oo dadkan hor istaagoo yac yidhaahda. Arda Güler baa ka mid ah, ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe baa ka mid ah. Inkastoo Vinicius Jr asagoo ruuxadiisu player shakhsi yahay, xataa waxaa arkaysaa Copa del Reyga finaalaha, Copa del Reyga dib u soo daawo, Vinicius Jr vs Barcelona dheh, Copa del Reyga 30 kubadood baa waxaa arkaysaa bokiska gudihiisa, marbuu xataa dhab u siinaya daafaca Barcelona, waa israacaya dhulkeeda ayaani dhataq buu ku qabanaya kubada. Haddii uu Arda Güler saa ugu dhigi lahaa, waa lug bidix, kubaddu waa u fadhidaa, dhammaystirkiisu waa fiican yahay, shabaqa waa boortaha keliya ka xiga, geesku rabo ka dhigi karaa, uma dhigayo. Marka sidoo kale ma ilaawi kadhig dhankan Barcelona maxaan ka nidhahnaa? Real Madrid baa haafka ku dheeraatay. Ee Barcelona wax badan oo laga yidhaahdo uma baahna. Barcelona tactically horta ninkan Hansi Flick waxaa la yidhaahdaa master risk, oo waxaa arkaysaa semifinaalihii lugtii ugu dambeysay Champions League, do or die, dhimasho ama nolol ama geeri, baa waxaa la qaatay risk. Riskigii natiijadeedii waa la helay, 3-2 loogu bedelay inta laba gool lagala hormaray. Weli riskigii baa lasii qaadanaya. Lewandowski aan kulanka iska lahayn, goolal ma raadinaysa, baa la soo geliyey. Yarkii Ferran Torres deyso, sababtoo ah daafacan kubadda kaa dhalinayo isku baasay Dumfries iyo Acerbi, Ferran Torres baa raacan lahaa, maba soo guureenba aysan kubaddu inay isku dhufsadaanba ma aysan sameeyeen. Lewandowski waa nin taagan, waxaa loogu talagalay leenka inuu ilaashado, offsidekiisu ma badna. Ee goolal markaa u baahanta Lewandowski keenso, laakiin Ferran Torres kubaddii wuxuu ku fiican yahay waa fudfududya, waa raacanaya, neef buu hayaa, ninkan oo kale ma aha. Sidoo kale waxaa la qaatay daafac baa daafac lagu bedelay. Waxa weeye mas riski keliya ayadoo laga cararayo ninkan jaallu qabaa, ninkan la yidhahdo Inigo Martinez. Galabta marka sideedaba waxaanu aragnaa waa riski.
Saameynta ugu badan oo dad badan hadal hayaan galabta kulanka u daawanayaan ee horyaalka La Liga, xamaasadda ee Champions League seasonkan xamaasaddiisa soo celisay dadku inay hadal hayaan. Barcelonadan seasonkan dadku ku raaxaysanayaanin Hansi Flick baa la yimi, sababta waa Master Risk. Sababta dadku ay u daawadaan kubadda cagtana waa in wax khaariq alcaada ah ee wixii lala qabsaday indhuhu dadku la qabsadeen wax ka duwan in kubadda cagta lagu arko baa kubadda loo soo fadhiistaa. Playerka sidaa samayn jiray oo kubadda cagta qurxin jiray waxaa Leo Messi. Kulan walba aad daawanayso waxaan hore u arag buu ku tusaya. Marka tababaraha kan hadda Leo Messi buu ka yahay kubadda cagta, sababta ah mar walba waxaan hore u arag buu kuu samaynaya. Leen baa la ilaashanaya, goolal baa la ogolaanaya, yaan lagaa goolal badan baa lagu jiraayo. Waxa weeye galabtay asaga intii la doonaha laga dhaliyo. Lamine Yamal waxaa kasta wuxuu ku leeyahay Copa del Rey Barcelona Real Madrid iyadoo laba gool laga dhalisay haddana waxaan ogeyn inaysan naga badin karin. Marka sidoo kale ma ilaawi karnid galabta bandhiga ee ciwaanka ee hadalhaynta ee sababta dad badan dhalada usoo fadhiisanayaan waa Lamine Yamal. Ma ilaawi karnid sakhradii uu nagu beeray ee bandhigii waalidaha hadalhaynta badan dhaliyey ilaa hadda aan ku dabaqayno kulanka galabtay ee Inter Milan. Wuxuu uu sameeyey Inter Milan vs Lamine Yamal baa ahayd. Ee Messi iyo ninkan la yiraahdo Ronaldo 17 sano jirkoodii waxaysan samayn buu seasonkan sameeyey. Goolal inay caadiyiin buu tafaraaruqiyey, 100 kulan buu xiray inuu ciyaaro. Lamine Yamal galabtay wacadaradiisa waxay u buuxinaysaa statistics ahaan Ballon d'Orkiisa. Galabtay wuxuu kulankan ka sameeyo waa last dance, waa last qobka ciyaar, waa last match indhaha caalamku Lamine Yamal ay ku hayn doonaanin, sababtoo ah Club World Cupkii ma uu ciyaari doono. Kulankan do or die ah asaga fursad bay u tahay, sababtoo ah ninkan decisionskiisa inta uu leegyahay, last taabashadiisa kubadda meesha ku dambaynayso inaba caadi maaha. Waana 17 sano. Dribblinka uu samaynayo saddex nin ayadoo lagu xiran yahay baa Champions League 14 dribbling la dhamaystiray. Waxaa la noqday ninka ugu dribbling kulanka saddex nin ayadoo lagu xiran yahay, Mkhitaryan, yarkii Dimarco, ilaa iyo waxa weeye Ishak Bastoni baa haddana waxaa la noqday ninkii gudaha bokiska 18-ka xerada ganaaxa ugu taabashada badnaa kubadda, 17 jeer baa la taabtay. Waxa weeye ninkii ugu shootka badnaa, on targetka badnaa baa la noqday. Galabtay Lamine Yamal waxaa looga baahan yahay kulanka inuu hadlo, waxaa looga baahan yahay kulanka bandhigiisii ugu dambeeyey, tamartiisa ugu dambeysay, energygiisa ugu badnaa inuu geliyo. Haddii uu kulanka galabtay asagu three pointska teamka gacanta ka saaro, ha caawiyo ama ha dhaliyo, dribbling ama bandhig waali ah soo sameeyo, hadalhaynta ugu badan asagu ha qaato, waxay meel u gelaysaa Ballon d'Orkiisa, sababtoo hadda hal nin baa ka horeeya maadaama Champions League dowrul abdaalka isaga haray, waa ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele bandhigiisa ama last dancegiisuna waa finaalaha ee Inter Milan uu ka hor imaanayo. Haddii uu Cusmaan Dembele u suurtageliyo nimankan la yidhaahdo PSG, waxaysan Messi, Neymar samayn, Mbappe wuxuusan samayn, haddii uu championka halkaa u dhigo, Faransa waaba majaladu ayaga xaggooda weeyaba, halkaas u dhigaysa ayaguna Ballon d'Or. Waxaadan weli hore loo samayn baa samaysa baa laleeyahay. Gololaha nima caadiyan buu ka qayb qaatay. Laakiin haddii Inter ay ku guulaysato, Lamine Yamal Ballon d'Orka xataa Raphinha isagaa uga horeynaya aniga fikir ahaan, sababtaa Raphinha bandhigga inta horeba ka ahayd shabaqa baa u fudud inuu gaaro, laakiin bandhigan Lamine Yamal sameynayo oo kale Raphinha ma samayn karo. Lamine Yamal ciwaanka kulanka o dhan buu qaadanaya. Marka xataa marka yaanan ka tegin, sidoo kale farqigii Copa del Reyga haafay iyo farqiga galabtay ma isleeyihiin kulanka kalaaskada? Ma isma laha aniga xaggeyga, sababtoo ah gorgortankii ay muujisay haafka hore waxaa arkaysaa hal dhinac inay cayaadhay oo Barcelona ciyaaraysay, natiijada ka faa'idaysan weyday, laakiin hal gol intay la hormadhay. Laakiin nimanka la yidhaahdo Real intay soo noqotay haafkaba kulanka ay soo barajisay, ninkan la yidhaahdo Mbappe uu kulanka soo celiyey. Taa macnaheedu waxay ka dhigantaa Barcelona haafka hore inaysan tabar badan hayn, haafkii dambena Mbappe iyo Arda Güler ay soo galeen, Barcelona cadaadis badan la saaray, cadaadiskii badnaana ugu dambeyn kulanka waxa weeye koobkii ay halkaa la martay lugtii weliba daafaca Kounde. Laakiin galabta wax badan baa ka bedelan halkaa. Galabtay Barcelonadii Supercupaha, Barcelonadii horyaalka lugtii koowaad, rag badan oo Barcelona lafdhabar u ahaa kulamadii hore joogay baa waxay maqnaayeen Copa del Reyga finaalihiisii. Hadda waa ready. Waxaa ka mid ah Marc Casado, waxaa ka mid ah Alejandro Balde. Marc Casado oo kale raacashadiisa wadnaha rogan inaba caadi maaha. Kubadda risk ma geliyo, meeshay leedahay buu dhigaa. Daqiiqad walba weerarka aragtidiisu, wejigiisu waa furan yahay. Ninkan la yidhahdo Frenkie de Jong oo kale maaha, kubadda ma celceliyo, go'aamadiisu ma badna. Marc Casado wax soo daawanaysaa labada kulan ee Real Madrid ninkii dilay buu ahaa. Nimanka la yidhaahdo Bayern Munich ninkii dilay buu ahaa, oo waxa weeye xataa gool buu ka caawinaya Raphinha. Real Madrid Lewandowski gool buu ka caawinaya, leenka uga dhex baasaya, Thibaut Courtois gees buu ka gelinaya intuu hakad geliyo leenkaas oo ku dhex jira ninka la Lewandowski. Marka Casado waa cimaamad kutuur, Casado waa argagax markii la yidhaahdo kubadhayn.
Pedri Casado lala soo barbardhigaya. Pedri iyo Casado ku qabtana kubad daqiiqad maba arkaysidba, ball possession ugu badan baa laga lahaanaya, waana lagugu caawinaya. Lamine Yamal la bandhigiisa meesha kama maqna. Marka taasaa farqiga kala siinaysa awoodda Barcelona. Waxaa kor u sii qaadaysa Barcelona hore dib soo celinaysa waxay tahay Marc Casado galabta dhexda ku jira. Sidoo kale Balde oo laga yaaba haafka dambe inuu soo galo, yarkii Gerard Martin asagu ruuxadiisu waa ciwaan kutir Hindiga. Hadda kadib waxba ka sheegi maayo inuu bandhig xun gala maahe. Kulankii Inter Milan buu iskay baray, sidoo kale kulankii Mallorca ma ilaawi kadhid, asna waa iskay baray. Kulankii Inter Milan Dani Olmo alaabta laga caawinayo salkaasaa looga taabanayo. Hindigu intaaba hadduu arkay cimaamadiisa halkaas ka dhigay. Kaliya wuxuu u baahan yahay Hindigu inuu formkiisa kor u qaado, kalsoonidiisu saaid noqoto, DNA gan Hansi Flick uu ku shubo wiilka, sababtoo ah rag badan oo low ahaa buu kor u soo qaaday Hansi Flick, kanna kor buu usoo qaadi karaa. Salaam Allah saaxiibayaal, duurkan soo noqon shaxaa labada dhinac marka lasoo dhigo baarnaa inaan waxa weeye analysis guud hal mar saa intaa u dulma daqiiqada yar ayadana waxa weeye idiin soo dhigo. Salaam Allah.